Xaflad laysugu yimaado tii ugu qiimaha badnayd baynu maanta halkan u fadhinaa. Madal waliba cid u meeraran, madal waliba cid u meeraran. Madashanina xabiibkii Muxamed ahaa bay u meeraran tahay, salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Maanta dhan intii halkaa la fadhiyey waxaa laga warramayey akhlaaqdiisii, naxariistiisii, deeqsinimadiisii, dadjacaylkiisii, nuurkiisii, dhalashadiisii baa laga warramayay. Haddana waa la ammaanaya. Madal intaa ka kooban waxa lagu duro ee wax lagaga sheegaa sow caqiido xumo maaha, sow cilmi yaraan maaha. Nabiga Muxameda salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh wuxuu yidhi ninkii ammaanaya naadigii weynaa, Muxamedow, Muxamedow, Ilaah baa magacaaga maqaamkaaga sheego, magacaaga koriyo, magaciisa kugu laray, maxaa hadhay ammaaneen Mustafaw idhaahdaa. Allahuma salli calaa sayidina Rasuulka Maxameda sala allahu calayhi wasalam. Yacnii beydkaa gabaygaa yaree kooban waa xikmad weyn oo laga soo minguuriyey. Waxaa laga yaabaa dee inaan maqalba xadiidkaa ama qisadaasi ninkaa gabaygaa tirinay, laakiin dee tawfiiqda Ilaahay uu ku waafaqay. Malaku Jibriil baa maalin maalmaha ka mida nabigeena kusoo degay calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu ku yidhi: yaa rasuula Allah, rabbuka yuqri'uka asalaam, Ilaahay uu kusoo salaamay, wayaquulu laka, waxaanu ku yidhi: atadrii bimaa rafaca allahu dikrak? Ilaahay waxa uu dikrigaaga kor ugu qaaday, rasuul Allow, ma og tahay? Sidii caadada u ahayd nabiga Maxamed sala allahu calayhi wasalam, marka su-aali xagga malaku Jibriil uga timaado, allahu aclamu yaa Jibriilu buu odhan jiray. Ilaahay baa og buu yidhi, miyaanu ma og. Malaku Jibriil wuxuu ku yidhi, wuxuu ku celiyey marka xabiibkii Maxamed ahaa: rabbuka yuqri'uka asalaam, Ilaahay wuu ku soo salaamay, wayaquulu laka, waxa uuna ku yidhi: rubicat dikraka bianna smii laa yudkaru ilaa wa macahu ismi. Waxaan dikrigaaga kor ugu qaaday, nebi Allow, inaan magacayga la soo qaadin magacaagoo la socdo mooyaane. Laa ilaaha ila allahu Muxammadun rasuulullah meel ku kala hadweyey. Miftaaxii jannadaa laga dhigay, qawaa'idul carshigaa lagu qoray, makhluuqoon la abuurin bay ku qornay jannadana miftaaxeeda ahayd, carshiga ay ku qoray, qawaa'idul carshi, laa ilaaha ila allahu Muxammadun rasuulullah. Dee sharaftaasaa ugu filan innaga isu imaatinkeennan iyo maxabadan aynu raadinayno. Dee maanta markaan halkan soo galaynay howlkan iyo saacaddan iminka aan fadhino isu madmayno, waynu kala shucuur badanna, waynu kala maxabo badanna. Dareen inagu jiray baa la kaagsiiyey, qiiraa la ina geliyey. Dee taasi ajka Ilaahay agtiisa lagaga helaya. Wuxuu haddeer halkan sheekheennii weynaa Sheekh Maxamed Weli, Ilaahay harada ka noqdo, Allah xifdiye, gabadh yar buu ka sheekeynayo xabiibka Maxamed iyo meel kula kulmay iyadoo ooyeysa. Maxaa kaa maqan? Lacag baa iga hallowday. Wuu siiyey, haddana way sii oyday. Maxaa ku helay? Waa la ii dilayaa. Waa ku raacay. Qisada xadiiska maxaynu ka qaadanaynaa, walaalayaal? Waxaynu ka qaadanaynaa tawaaduca xabiibka Maxamedihi lahaa, isaga oo sayidkii makhluuqa ah, malaa'igtu u shaqaynayso, malaku Jibriil saacad saacad ugu imanayo, ayuu inan yar oo jaariyada oo ooyeyso dariiq fadhida gacanta qabtay. Waa u erga galay. Baladoo fiirsan, wuxuu ugu erga galay inaan la garaacin inan taayo. Ergadii xabiibka waxay ku heshay in la xoreeyo oy addoon bay ahayde qof xora noqotay ku heshay. Dee waxaan isugu imanaynaa ee u mawliidinaynaa, waxaanu leenahay: hooynabow na gacan qabo, ee hooynabow na gacan qabaan. Gacan qabashadii xabiibka waa sidaas oo kale, waa lagu xoroobayaa. Adduunyadii baa lagu xoroobaya, aakhirana cadaab baa lagaga xoroobayaa xabiibku markuu na gacan qabto. Shafaacadiisa, huwa alxabiibu aladii turjaa shafaacatuhu likulli hawlin min alahwaali muqtaxami. Nabiga Muxameda shafaacadiisaa la rajaynayaa, oo iyaa rajaynaya? Makhluuq oo dhan baa rajaynaya. Ummatu Muxamed baa gaaru rajaynaysa, muslimiintaa gaaru sii rajaynaysa, cusaada muslimiinta ah ee ummadiisiiya ee dembigu ka dhacay, ee dembiga samaysay, ee sideennan oo kale ay ka mid nahay ayaa dee rajaynayso. Rajo kale ma qabnay. Waxaan leenahay: Ilaahu dunuubtayadii baa badatay, nebigaagaan ka jecel lahayd nagu qaado darti.
Oo nagu saamax oo noogu naxariiso oo shafaacadiisa nagu sii. Muxuu yidhi rasuulku salawaatu ullahi wasalaamuhu calayh? Shafaacatii ahlu lkabaa'iri min ummatii, shafaacadayda waxaa iskale. Dee waxaa loo ergeeyo, ergo loo galaa qof dambi galay, ku yar ka hadlowday lacag loo soo dhiibay, qof wixiisii qabsaday oo camalkii Ilaahay la yimiday oo Ilaahay raali ka noqday. Dee haddee waxa weeyaan wuxuu shafaacada u baahdaa waa kusii darsiye. Qoladeenna simbiriirxootay ee Ilaahay xaalkooda og yahay baa u baahi badan shafaacada rasuulka inay helaan. Marka almar'u maca man axab, maxabada iyo camalka saalixii isma qabtaan, oo shardi maaha in maxaba jirto inuu qofkii camal saalixa la yimaado. Maxaa u daliila? Saxaabadii rasuulka ayaa nin sakraansan qabatay, xuduudkii baa laga jaro, waa la garaacay. Mar labaad buu ku noqday isagoo haddana cabbay la qabtay. Way habaareen markan labaad. Rasuulka Maxamedaa ogaaday ninku waa sakraan, dee biyuu cabbay, sharaab wuxuu cabbay khamriga. Rasuulku wuxuu yihi: laa talcanu, war ha nacdalina, ha lacdalina. Maxaa loo nacdali waayo? Innahu yuxibu Allaha wa rasuulahu. Sakraankani ha nacdalina, xuduudda ka goosta, Ilahay rasuulkiisu jecel yahay, Ilaahay rasuulkiisa ayuu jecel yahay. Marka hadda qofka loo caasiyoobay oo dambi ka dhacay, rasuulkiisa wuu jeclaan karaa, Ilahay wuu jeclaan karaa. Ila kullu bni aadama khataa'un wa khayru khata'ina tawaabuun. Haddii sida malaa'igta la noqdo oo la dambaabi waayo, muxuu nabigeenu yidhi? Dee Ilaahay intuu rugu kuwo kaloo dambaabo u dambi dhaafa samaysan lahaa. Marka in yacni qof Nebi Maxamed maxabadiisa sheeganaya hadduu meelka dhac sameeyo lagu dureeyo ma aha, isma qabanayso. Nacam, waa maxbuubku inuu xabiibkiisa raacaa waa waajib, inaynu jacaylkiisa ku muujinno maxabadiisa raacitaankiisa waa waajib, inaynu nidhaahno rasuulka Muxamedaan jecel lahay, siduu u dhaqmayaan u dhaqmaynaa, deeqsinimadiisii baan la imanaynaa, sabirkiisii baan la imanaynaa, dulqaadkiisii baan la imanaynaa, naxariistiisii baan la imanaynaa, adduunye saahidiintiisii baan la imanaynaa, aakhira jacaylkiisii. Marka sifaadkaa aad la timaado, dee maxabadii waa kaa dhab. Laakiin looma shardiyayo, la odhan maayo qolada halkaa hoolkaa ku shartay ee nebiga xusay iyagaaba sidii kale u kala daandaansan. Dee nama qabanayso. Waxaan leenahay anagoo dembi badan baa nebiga iyaga jecel loo xusayna salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Ilaahayna ana soo hadeeyey. Walaalayaal, arrintan mawlidka nebigaynu isugu nimaadno sidii culimmadu ka warrameen. Dee haddee marka arrin laga warramayo shareecada islaamku waxay leedahay maraajic loo noqdo. Marjica koowaad ee loo noqdaa waa kitaabka Qur-aanka kariimka ah oo Ilaahay inagu faray inaynu nabigeena Muxameda ku faraxno. Qul bifadli illaahi wa biraxmatihi fabidalika falyafraxuu huwa khayru mima yajmacuun. Bilahi fadliga Ilaahay iyo naxariistiisa ha ku farxeen. Naxariistaa Nebi Muxamed baa lagu fasiray. Turjumaanul Qur'aan ninkii la baxay, xabru ummatu Muxamadiya ninkii nabigeena Muxamed u bixiyey, Cabaas, Cabdullaahi ibnu Cabbaas, saxaabigii weynaa, ibnu cammi rasuulillaahi, reer nabigeena adeerkii ahaa, raxmaddaa wuxuu ku fasiray Ilaahay ku farxa leeyahay, huwa alxabiibu Muxamed buuri sala allahu calayhi wasalam. Dee waxa qof loogu farxad bataa waa waqtiga, walaalayaal. Goorma aabbaha iyo hooyadaabaa dadkuugu jeclaayo, kuugu farxad badnaayeen? Ma maalintaad jaamacadda ka qalin jebisayba? Ma maalintaad iskuulka lagugu darayba? Ma maalintii xildhibaanka lagugu doortayba? Ma maalintaad mankaan guursatayba? Maalinta waalidkaagu kuugu farxad badnaa waa maalintaad dhalatay. Farxaddii koowaad soo ma helin. Marka dee yowma bictatihi baan ku faraxsanahay, oo yowma hijratihi baan ku faraxsanahay, oo leylat Israa walmicraajihi baan ku faraxsanahay, oo dee yowma mawlidihi baan ugu farxad badanay, ila waa maalintii uu jiritaankiisa lasoo daahiriyey adduunyada korkeeda. Inta kaloo dhani waxay ka dhasheen markii uu dhashay kadib ayuu hijroonayaa, ayuu Israa walmicraaj loo qaadayaa, ayuu maalinkaa maanta ah rasuulnimo loo soo dirayaa. Laakiin asalku waa maxay? Wadakirhum biayaami illaahi baa Ilaahay, maalmaha alla xus. Dee yowm almicraaj waa maalmo Ilaahay, ciidaheedu waa maalmo Ilaahay, ciid alaxmar, yowm albadr waa maalin Ilaahay oo Ilaahay nasiib guula siiyey muslimiinta. Dee yowma miilaadihina waaba asalkii intaa wahayd. Ilay hadduuna dhalan mana hijroodeen, Israa walmicraaj mana tegeen, manuu bicsada looga soo maaha. Xaqiiqadu waa sida, waa asalkii yowmulfarax. Kow taa Qur-aankaan ka qaadanay oo dee meelo badanna Ilaahay inagu faray.
Inaynu weynayno wacasaruuhu wanasaruhu watadcuunahu alladii ursila macahu, oo kii haddeerta sheekhu aayadda ka warramayay. Nebiga inaynu weynayno oo aynu tacdiimino waa wax la ina farayoo waajib ah. Waaya salligiisana waa la ina faray: in Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliiman. Salligu waa camalka keliya Ilaahay naftiisa ka bilaabay. Salaadu ina faro, waan tukanaaye tukadaynama odhan, waan soomaaye soomaynama odhan, xaj baan tagaaye tagaynama odhan. Acmaashaa kaloo dhan inagu Ilaahay ina faray. Amaa salawaatu calaa rasuuli illahi sala Allahu calayhi wasalam, ina Allaha wamalaa'ikata qadiiman waxay weligii iyo yani Ilaahay uu ku saliyaya, idinkuna ku saliyaya malaa'igtiisa. Sidaasuu salliga nebigu maqbuul ku noqday, uu maktuubba ku yeelan waayo. Markaa mawlidkii muxuu ka kooban yahay? Salli nebi oo la aqriyo, farxad lagu farxo, weyniin la weyneeyo, tacdiim iyo taxriim loo muujiyo. Intaasiba haddeer kasoo Qur'aankii kuma hayno in laynagu faray inaynu ku sallino, inaynu ku farxno, inaynu weyneyno. Haahe, intaa Qur'aankii baynu ku hayno. Mawlidkii markuu haddaba intaa koobsan, maxaa dheer intaa? Ammaan madxigii dee inaynu halkan ka ammaano, qasaa'id qaadno. Dee madxigiina asal ku leeyaho Xabiibullaahi Maxamed hortiisay saxaabadiisii ku ammaanayeen. Xasaan binu Saabit baa ammaanayey, Kacb binu Zuhayr baa ammaanayey, Cabdullaahi bnu Rawaaxa ammaanayey. Wa Kacbun wa Xasaanun kada bnu Rawaaxata, waa kii sheekheeni lahaa. Muxuu markaa haddaba Nabi Maxamed marka la ammaanay kaga jawaabay? Markuu yidhi waalcafu cinda rasuuli illaahi ma'muulun, Kacab markuu yidhi rasuulku macawistiisi maradiisii buu siiyey, jaa'isad buu ku bixiyey Nebi Maxamed ammaantiisa sala Allahu calayh wasalam. Markaa waxaan noqonaynaa yaa rasuul Allahi, jaa'isadii nasiib, shafaacadaadaan rajaynaynaa, raaddi naga noqon, noo duceeyay, tucradu calaya acmaalukum. Haddee bidcadu markay mawliidka radinayso waxay tidhaahdaa nebiga camalkiisii dee uu la tegey, risaaladii buu inoo keenayoo haddee waxba idiin qaban maayo. Waa beentii baan leenahay, waa beentii baan leenahay. Wuxuu yidhi Xaafidu Dahabi, wuxuu yidhi Nebi Maxamed oo isaga oo xayaatadiisii u tagto iyo inaad caalamulbarsakha maanta uu joogo Madiina siyaarato, qabrigiisii siyaarato, saddex shay unbaa u dhexeeyey. Waa Xaafidu Dahabi, waa imaam weliba ay isxijiyaan oo yidhaahdaan had iyo jeer Xaafidu Dahabi baa saagay soo daliishadaan siduu beri uga yahay kii sheegaya. Wuxuu yidhi Xaafidu Dahabi saddex arrimood baa u dhexeeya Rasuulullaahi Maxamed ood u tagto xayaatadiisii caalamkan uu inala joogo iyo iminka ood u tagto xayaatadiisa uu barsakha joogo ood xabiibka qabrigiisii siyaarato. Saddex arrimood keliya u dhexaysa buui. Haddaad caalamul xayaatadiisii uu adduunyada joogay la kulmi lahayd ood u tagi lahayd, waxaad heli lahayd inaad bicayni ra'sag, yacni indhahan kugu yaalla, inaad daatadiisii sharifkii ku aragto, iyo inaad cilmigii afkiisii toos uga qaado ood dhagahaaga ku maqasho isagoo sidaa iyo sidaa yeelale, iyo inaad maciisa ghazawaad raacdo ood la jihaadood ghazawaadkii jihaadka u baxay aad raacdo. Saddexdaa arrimood oo keliya baa u dhaxeeya inaad ugu tagto qabrigiisa uu hadda Madiinatulmunawara iyo inaad waqtigaa la kulanto. Marka wixii kale asxaabadu kula macaamilaysay, hadday weynaynaysay, hadday ammaanaysay, hadday wax ka dalbanaysay, dee sidii bay u jiraan. Oo waxa ku sugan tafsiirka Ibnu Kasiir markuu sharxayay aayaddii walow annahum id dalamuu anfusahum jaa'uuka fastakfaru llaha wastakfara lahum arasuulu lawajaduu llaha tawaaban raxiiman. Aayaddaa Ibnu Kasiir markuu sharxayay wuxuu soo qaatay xikaayada la yidhaha xikaayat Cutba. Cutba, saxaabigii weynaa Cutba la odhan jiray, ayaa isaga oo qabriga nebiga ag fadhiya wuxuu yidhi, qisuu ka sheekeeyey, wuxuu yidhi nin acraabiyaa yimi qabrigii nebiguu dul yimiday. Acraabigii wuxuu yidhi: assalaamu calayka yaa rasuula Allah. Uu salaamay rasuulku, ilayka sidii loo salaamayaa loo salaamayaaye. Maa min muslim yusallimu calaya ilaa radda Allahu calaya ruuxii xataa arudda calayhi salaamtuu nabigu ma odhan. Nin muslim iima salaamo ilaa aan ku celiyo salaanta. Markuu salaamay wuxuu: yaa rasuul Allahi, rasuulka Ilahi, bal toos buu ula hadlayaa rasuulkii Muxamed ahaa qabrigiisa dushiisa. Wuxuu: yaa rasuul Allah, waa acraabigii, waa ninkii reer miyiga ahaa, laqad samictu Allaha yaquul, waxaan maqlay Ilaahay oo leh walow annahum id dalamuu anfusahum jaa'uuka. Aayaddu waa aayaddu maxay leedahay? Hadday naftooda dulmiyaan oy Ilaahay dembi dhaaf, walow annahum jaa-uuka, oy kuu yimaadaan nabi Allow, hadday naftooda dulmiyaan.